بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى sanadka wuxuu ka dhigay 12 bilood. Waxaa jira bilo gaara, si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuga dhigay ashhurulxurum, bilo maaragta xurmad leh, khayrka iyo daacaadka la sameeyaa ay ka badan yihiin bilaha kale daacaadka la sameeyo, dembiga la galaana uu ka badan yahay dembiga bilaha kale la galo. Iyagoo bilahaasi jiraan, haddana bilo kale oo waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara uu fadaa'il gaara u siiyey. Waan ognahay bisha Ramadaan oo aan ka mid ahayn ashhurulxurumka, haddana inay tahay bilaha ugu fadliga badanna inay ka mid tahay, ay ku jirto leylatulqadri. Habeenkaasi leylatulqadriga oo maaragta fadligiisa iyo ma ajarka laga helayo iyo thawaabka habeenka qofka cibaadaysta uu helayo ay aada iyo aada u badan yihiin. Insha Allah halkeedaan ugu tegaynaa bisha Ramadaan. Waxa aan ku jirnaa waa shahru Shacbaan. Shahru Shacbaan Ilaahay fadli dheeraada ayuu siiyey, sida bilaha kaleba uu siiyey. Bilaha Ilaahay uu sanadka uu ka dhigay ee 12-ka bilooda, waa in qof kasta oo muslim waa inuu faraa'ida Ilaahay u guto si uu xaqiijiyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay adeeco, inuu naftiisa uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo waxyaabaha muxaramaadka ah iyo dunuubta iyo sayi-aadka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ku toosnaada Ilaahay xaggiisa u toosnaada, dembi dhaafna Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Bishan Shacbaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khasisay fadaa'il aada u waaweyn. Waxaa habboon qofka mu'minka ah inuu noqdo ku u degdega oo ka faa'iidaysta fadaa'isha Ilaahay bishan u geliyey, bishan Shacbaan u geliyey, inuu ka faa'iidaysto, inuu degdego, inuu ka qaniimaysto. Xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo Caaisha ay warinayso, can umi lmu'miniina Caaishata radia allaahu canha wa can abiiha, Ilaahay labadoodaba raalliha ka ahaadee, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yasuumu kii sooma xataa naquula laa yufdiru, maba afturayaba. Bishaa Shacbaan waa bishii ugu soom badnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuu soomi jiray tidhi ilaa aan iska nidhaa malaha maba afturayaba. Haddana wuu afturi jiray ilaa aan iska nidhaahno maba soomayaba. Famaa ra'aytu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi, ma aanan arag rasuulka Ilaahay istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, bil uu dhammaystiray oo bishii oo dhan uu soomay oon bisha Ramadaan ka ahayn. Bil intuu bilaabay uu dhammeeyey soonkii waxaan arkay bay tidhi bishaa Ramadaan ayaan arkay tidhi. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Bilaha kale marka laga yimaadana bisha ugu soom badnaa waxay ahayd bisha Shacbaan bay ahayd. Waa waxa weye waxaa la isku diyaarinayaa bisha Shacbaan si ay naftu ula qabsato soonka ayaa maaragta uu la badinayaa bisha Shacbaan in la badiyo soonka, si dee kuugu fududaado inaad soonto bisha Ramadaan. Maadaama ay bishii Ramadaan ku xigto, waa inaad soonka badiso bishaas Shacbaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan u degdegno bishan. Waxay noo dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka Ilaahay aan ugu dhowaanayno waa inaan badinno. Waa shahr, waa bil Ilaahay fadli dheeraada siiyey. Waxaa lagu magacaabi jiray cinda salaf bishan Shacbaan waxaa magaceedu ahaa shahru lquraa, waa bishii akhriyayaasha. Maxaa yeelay waxay badin jireen inay muraajaceeyaan oy akhriyaan Qur-aanka ayay badin jireen.
Waxay u gu'i jireen Qur-aanka akhrintiisa, wainqidaacihim litilaawatihi, waxay u gu'i jireen Qur-aanka akhrintiisa. Waxay laasimi jireen inay soo celceliyaan akhrinta Qur-aanka oy badiyaan qiraa'ada ayay badin jireen. Maxay markaa u samaynayeen? Isticdaadan liqiyaami Ramadaan, iyagoo u diyaargaroobaya bishaa Ramadaan, u diyaargarow ay u diyaargaroobayaan bay sidaa u yeelayeen. Waa inaan markaa u degdegno bishaa maaragta Shacbaan, Qur-aan akhris waa inaan u degdegno, soo waa inaan u degdegnoon soonno intii aan badin karno. Waa inaan ku camirno bishan Qur-aanka, sunnayaasha iyo daacaadka, waa inaan ku camirno. Xadiisuu soo saaray Imaam Axmed iyo Nasay oo maaragta uu warinaya Usaama ibnu Zayd radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Kuma aanan arag, buu yidhi, inaad soomayso bishan min shahrin, bil aad soomaysa ma aanaan arag oo bilaha kale ka mida sida inta aad ka soomayso bishan Shacbaan, inta aad ka soomayso bilaha kale adigoo ka soomaya kuma aanaan arag, saasuu yidhi. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Bishaasi waxa weeyaan waa bil ay ka qaafil ka yihiin dadku oo aanay ogeynayna garanayn, oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa oo Shacbaan waxa weeyaan, buu yihi. Wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bisha loo kor yeelo ee loo rafciyo acmaasha addoommaha Ilaahay, waa bisha loo kor yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa. Marka wuxuu yidhi: fa axibu, waxaan jecelahay, an yurfaca camalii wa ana saa'im, in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman ayaan jecelahay, buu yidhi. Akhrajahu Axmed wanasa'i waxasanahu ahlu lcilmi. Ikhwat alislaam, waxaa ka mida sunnada go'aamadeeda, waxaa ka mida inaanay qofka muslimkaa u bannaanayn ina caadana u ahayn inuu soomo maalin maaragta, maalinna soomo, maalinna ka maaragta, maalinna soomaya, maalinna afturaya, ama maaragta qofka soomaya maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Marka labadaa laga soo reebo, uma bannaana inuu Ramadaan ka hormariyo bisawmi yowmin aw yowmeyn. Qofku hadduu maalinna soomayo, maalinna afdurayo, ka siyaami Daawuud, haddii ay ku soo dhacdo maalinta maaragta Ramadaan bilashadeeda maalinta ka horeysa hadday ku soo dhacdo, dee awalba uu soomi jiray oo soonkaa uu soomayo uma uu soomayo, maxay ahayd, uma soomayo inuu Ramadaan ahaan u soomaya maaha, laakiinse wuxuu wataa waa soonkiisii caadigii. Amase maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ayuu soomayaa. Labadaa maalmood maalin ka mida ayaa waxay ku dhacday yowmu shaki, waa maalintii laislaama Ramadaan baa mise maaha ayay ku dhacday. Isaga dee soonkiisiibu iska wadanaya. Kaa mooyaane dadka kale inay 2 maalmood ka hor bisha Ramadaan ama maalin ka hor bisha Ramadaan inay soomaani ma bannaana. Maxaa markaa laga wada calaa jihati alixtiyaadi lishahri Ramadaan? Qofka oo saa u yeelaya inuu ku dadaalo inaanay bisha Ramadaan maalinina dhaafin ayuu rabaa, ixtiyaadan ayuu u soomaya ee uma soomayo ogaasho uu og yahay bishii inay maaragta bilatay oo la og yahayba uma soomayo. Laakiinse wuxuu leeyahay dadaal oo yaanay ku dhaafin buu leeyahay. Laakiinse waa maalmaha aanay bannaanayn in la soomo, maalinta ka horeysa Ramadaan ama labada maalmood ee ka horeeya Ramadaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqadimuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Ha ka hormarinina bisha Ramadaan maalin soonkeed ama laba maalmood soonkood ha ka hormarinina, ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasumhu, muttafaqu calayh. Ilaa qof maaragta soomayey marka hore soomkiisii da iska soom. Marka horeba hadduu soomi jiray oo yowmu maaragta uu soomayey maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta, hadday ku soo dhacaan ama Isniintiibaa ku dhacday yowmu shaki, Ama maalinta Ramadaan ka horeysa ayay ku soo dhacday ee la isleeyahy tolowma Ramadaan baa mise maaha, ama maalintii Khamiistaaba ku dhacdayba, kaas isagu wadanaya soonkiisa. Macnaha hadafka iyo qasadka uu ka leeyahay maalintani ma aha Ramadaan inuu soomo maaha, laakiinse waxa weeye qasadkii ujeeddadu inuu soonkiisii awalba uu soomi jiray uu soomayo. Camaar ibnu Yaasir radia allaahu canhu wa can abiih, Camaar iyo aabihii baa Allaha raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: man saama alyowma aladii yushaku fiihi, qofka sooma maalinta laga shakisan yahay, faqad casaa Abalqaasim, wuu caasiyey Abalqaasim, wuu caasiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuu caasiyey. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi bisanadin saxiix ayay ku soo saareen. Ayuha alaxibatu alkiraam, wakhtigiina ku camira bishan, maalmaha inoo hadhay inaan ku camirno weeye, iyo weliba bilaha kale lafteeda, wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Waa inaan u degdegno khayraadka, waa inaan u degdegno, waa inaan ka faa'iidaysanno on ka qaniimaysanno acmaasha saalixa ah ee wanaagsan, waa inaan ka qaniimaysanno. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waar u borotama makfiro, dembi dhaaf xagga Rabbigiina u borotama, u degdega, janno u borotama ballarhkeedu uu yahay samaawaadkii arladu intay isku jiraan, carduha samaawaatu waalardu, taasoo loo diyaariyey mutaqiinta, uciddat lilmuttaqiin. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin waataquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka baqa, taqwo Ilaahay ha laydinka helo, Ilaahay ka cabsada. Ha fiiriso naf kastaaba, ha fiiriso maxay dhigatay, maxay hormarsatay, camalka ka horeeya muxuu yahay. Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii wax walba og ee wax walba guntiisa la socda. Ayuha alaxibatu alkiraam, habeenka leylatu nisfi min Shacbaan in lagu khasiso si gaara habeenkaas Shacbaan bartankeeda 15-keeda in lagu khasiso qiyaamu leyl, in lagu khasiso maalinteeda soon, arrinkaasi waa arrin aanan wax daliila loo hayn. Amrun lam yaأti bihi daliilu saxiixu can ilmacsuumi calayhi الsalaatu wasalaam. Wax maaragtaa daliil cad oo maaragtaa sugan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey ma jiro oo caddaynaya habeenka 15-ka bisha Shacbaan ama nisfu shahru Shacbaan in salaatu qiyaamu leyl lagu khasiso ama maalinteedaana lagu khasiso soon si gaara loo soomo. Wax ku soo arooray oo bayaaminayaa ma jiro. Bal ankarahu kathiiru min alculamaa'i almuxaqiqiin, in badan oo culimada ka midihi way diideen, waxayna caddeeyeen inay tahay arrinkaasi arrin nebiga ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam oo bidco ah. Amaa waxa maaragtaa bacduhum xasan ay ka dhigeen inuu wanaagsan yahay qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ina allaha caza wajalla yaطalicu fii leylati nisfi min Shacbaana calaa cibaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacdaa, wuxuu fiiriyaa habeenkaa nisfi min Shacbaan addoomihiisa, fayakfiru liahli alardi, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa ahlulardi oo dhan, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof mushriga oo dee Ilaahay u shariig yeelay iyo qof mushaaxina, waa qof maaragtaa cid ay isku cadhaysan yihiin ama qof muslima cadho uga tegey oo ka haajiray. Lama ogola, sharcigu ma ogola 3 maalmood wax ka badan in cadho lagu maaragtaa walaalka aad kaga maqnaato, sharcigu ma ogola. Marka waxa weeye, qofku hadduu mushrik yahay habeenkaa looma dhaafayo, waa mushrik. Qofku hadduu mushaaxin yahay oo maaragta walaalihii u cadhoonayo ama maaragta muslimiinta uu kala geynayo, wax dadka kala farqinayo, kala fogeynayo uu ku jiro, kaana loo dhaafi maayo. Marka wax taa unbaa maaragta wax inoo faa'iideynaya habeenkaa wuxuu khaas u leeyahay, taa unbaa jirta. Ayuha alaxibatu alkiraam, acmaasha ugu fadliga badan leh ee bishaa in la sameeyo ay ka mid tahay waxa weeye in la badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, in nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam salaad salligiisa la badiyo.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha cibaadaadka ee laynooga baahan yahay. Ayuha alaxibatu alkiraam, bishaa aan ku jirno waa bil ay foodda inagu soo hayso bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waa bishii aan wada sugaynay ee qof kasta oo maaragtaa inuu og inuu dembi ka dhacay isku maydhayey. Ha u diyaar garoobo, Ilaahayna ha u toobo keeno. Maalmaha maaragtaa intaa Ramadaan aan la gaadhin, marka laga reebo labada maalmood ee u dambeeya ee bisha Shacbaan, ha iska soomo, ha ka soomo hadduu doono Khamiista iyo Isniinta ha ka soomo, hadduu doono maalmaha qaarkood oo bishaa intii uu soomi kara ha ka soomo. Sida sii fadliga badan 15-ka hore in la badiyo, 15-ka dambena si loogu diyaar garoobad ugu qaweysato inaad maaragta aada yarayso soonka, si maaragta aad quwo usii yeelato. Ayuha alxibatu alkiraam, Ilaahay waxaan weydiisanay inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, bisha Ramadaanna Ilaahay inagu geeyo caafimaad iyo maaragta cibaado suuban inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Keenna xanuunsanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ka kor qaado, keenna caafimaad qabanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa u siyaadiyo, cibaadadeenna iyo acmaashaan qabanayna inu Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.